Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin. Waxaa soo baxaysa dhaleecayn xooggan oo loo jeedinayo xukuumadda kadib rarista qoysas danyar ah oo jaar la ahaa madaxweyne Ciro. Xukuumadduna markii ugu horraysay ayay jawaab ka bixisay dhacdadani. Soomaaliya oo wajahaysa fadeexad cusub. Kenya ayaa baadhaysa baasaboor la sheegay inuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenyaan ah, xilli ee xiise diblomaasiyadeed oo cusub ay ka dhex xaloosan tahay Muqdisho iyo Nairobi. Waxaana dhacday in dowladda Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeeda Kenya u fadhiyey kadib markii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Bukhaari ee la sheegay in loo diiday gelitaanka Kenya laguna celiyey Muqdisho sababo la xidhiidha su'aalo laga weydiiyey isla baasaboor Kenyaan ah oo la sheegay inuu watay. Waxaa kaloo idii haynaa dhacdo naxdin leh oo ka dhacday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nin ayaa aabbihii u dilay si uu uga dhaxlo beer, qaad iyo sidoo kale xoola uu lahaa, isagoo ee bud ku dilay kadibna god ku aasay. 5 bilood kadib ayaa la ogaaday oo godka laga soo saaray ee meydkiisa. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbi doonaa daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Muran ayaa ka dhashay rarista qoysas deris la ahaa guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sii xogeysanaya kadib markii qoysaska halkaasi deganaa ay ku eedeeyeen xukuumadda inay khasab ee ay uga rartay guryahooga, halka xukuumadduna ay ku adkaysanayso in tallaabadaasi ay ahayd mid la xidhiidha amniga madaxweynaha, islamarkaana ee lagu fuliyey hab sharci ah. Qoysaska cabanaya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in guryahooda ee lagu dumiyey cagafyo xilli gudaha ay ku sugnaayeen carruur iyo haween. Waxay sheegeen in alaabtooda ee lagu raray gaadiid, qaarna lagu daadiyey meel bannaan ah, iyagoo intaasi ku daray in ilaa hadda aanay helin ee hooy ay degaan, dhul lagu beddelay ama magdhow ay ku bilaabaan nolol cusub. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in goobtaasi ay deganaayeen tan iyo ee sannadihii 90-aadkii, islamarkaana ay muddo dheer jaar la ahaayeen madaxweyne Ciro, iyagoo ku doodaya in haddii dowladdu ay u baahnayd dhulkan ay ahayd in lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis ay labada dhinac ku qancaan, halkii loo adeegsan lahaa awood dowladeed. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xusbiga mucaaradka ee Kaah oo sheegay in haddii gurigan la ballaadhinaya uu yahay hanti gaar loo leeyahay, aanay habboonayn in awoodda dowladda loo adeegsado rarista shacabka, iyagoo u jeeda in hantida qaranka ee dayarta laga raray uu qaadanayo madaxweynaha ee madaxweyne Ciro. Xisbigu wuxuu ugu baaqay in madaxweynaha ee laga sugayo inuu si toosa u xaliyo cabashada qoysaska, islamarkaana la siiyo xuquuqda ee si waafaqsan sharciga iyo cadaaladda. Dhaga kale, xukuumadda Somaliland ayaa si cad iskaga difaacday howlgalkani. Waxay sheegtay in qoysaska loo raray sababo amni dartood, islamarkaana intooda badan ay ogolaadeen qorshaha ee rarista. Sida ay xukuumaddu sheegtay, qoysaska waxaa la siiyey dhul cabirkiisu yahay ee 12 ilaa 24 mitir iyo lacag dhan $30,000, iyadoo sidoo kalena ee ku dooday inaanay tani ahayn markii ugu horreysay ay dowladdu ee dhul uga baahato muwaadiniin si loo fuliyo dane ay ku tilmaantay kuwa guud. Hase yeeshee, qaar ka mida qoysaska la raray ayaa si cad u beeniyey hadalka xukuumadda, iyagoo sheegay inaanay helin lacag iyo dhul ee dhulka la sheegay in la siiyey, islamarkaana ay weli yihiin qoysas aan hooy iyo hanti ee toona haysan. Murankan ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, iyadoo bulshadu ay si dhow la socoto sida ay dowladdu uga jawaabto ama uga jawaabi doonto cabashada qoysaska iyo in xal ee lagu wada qanco laga gaadhi doono arrintani. Warar cusub ayaa ka soo baxaya Kenya ayaa sheegaya in dowladda dalkaasi ay bilowday baadhis la xidhiidha baasaboor Kenyaana oo la sheegay inuu haysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo islamarkaana ay cirka isku sii shareerayso xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Sida ay sheegayaan ilo warbaahineed oo Kenyaan ah oo laga soo xigtay xogtani, dowladda Kenya ayaa la sheegay inay Fartay saraakiisha la dagaalanka musuqmaasuqa ee waaxda socdaalka inay baaritaan ee ku samayso sida uu ku helay baasaboorkaasi iyo cidda gacan ka geysatay soo saaristiisa. Wararkaasi waxa ay sheegayaan in baasaboorka lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qoran yahay inuu ku dhashay gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana loo diiwaangeliyey inuu yahay muwaadin Kenyaana. Sheegashadaasi waxay khilaafsan tahay xogta ku qoran baasaboorka Soomaaliya iyo taariikhdiisa nololeed oo tilmaamaysa inuu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ilo xogaal ah ayaa sidoo kale sheegaya in baasaboorkiisaasi la helay xilligii uu Xasan Sheekh la shaqaynayey hay'ad cilmi baadhis oo la yidhaahdo CRD, halka ilo kale oo ku dhow laanta socdaalka Kenya ay sheegeen in baasaboorku yahay noocii hore ee Kenya ay beddeshay sanadkii 2017, balse xogtiisu ay weli ku jirto diiwaanada socdaalka. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda ma jirto wax xaqiijin rasmi ah oo ay ka soo saareen dowladda Kenya amba dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan jiritaanka amba saxanaanshaha eedeymahan. Dhanka kale, warbaahinta caalamiga ah ee Deutsche Welle DW ayaa sheegtay dowladda Soomaaliya ay u yeedhatay safiirkeedii Kenya u fadhiyey Muqdisho, kadib markii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cabshir Bukhaari ee la sheegay in loo diiday gelitaanka Kenya laguna celiyey magaalada Muqdisho, sababa la xidha su'aalo laga weydiiyey baasaboorka Kenya oo la sheegay inuu isna watay. DW waxay sidoo kale ee xustay in dhacdadan ay timid ku dhowaad bil kadib markii warbaahinta Kenya ay sheegtay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji isagana loo diiday gelitaanka Kenya kadib eedeymo la xidhiidha baasaboorka Kenya oo la tuhunsan yahay inuu si sharci darra ah ku helay. Warbaahinta DW waxay sheegtay in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya midkoodna uusan weli si rasmiya uga hadlin wararka la xidhiidha labada kiis, balse dhacdooyinkan ee isxiga ayaa sii kordhin kara xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal, kuwaasi oo hore ugu kala aragti duwanaa arrimaha la xidhiidha amniga, socdaalka iyo iskaashiga gobolka. Haddii eedeymahan cusub la xaqiijiyo ama ay labada dowladood ee si rasmiya uga hadlaan, waxay noqon kartaa mid ka mid ah arrimaha ugu culus ee saameeya xidhiirka Soomaaliya iyo Kenya sanadkan. Hase yeeshee, ilaa hadda xogta ku saabsan baasaboorka lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku salaysan tahay warar iyo ilo warbaahineed, mana jirto xaqiijin rasmi ah oo dowladeed oo ee taageeraysa sheegashooyinkaasi. Ugu dambayn, daawadayaal, dhacdo si weyn ee looga naxay ayaa ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ciidamada booliiska ee gobolka Faafan ay gacanta ku dhigeen nin lagu eedeeyey inuu si arxandarra ah u dilay aabbihii, kadibna meydkiisa ku aasay god uu qoday. Eedeysanahan oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Xuseen ayaa lagu eedeeyey inuu bud madaxa kaga dhuftay aabbihii, Allah u naxariistay Maxamed Xuseen Cilmi, taasoo sababtay geeridiisa. Sida ay sheegeen ciidamada boolisku, dil kale ayaa dhacay ku dhowaad 5 bilood ka hor, waxaana la sheegay in eedeysanuhu uu markii uu falka geystay uu qoday god, kadibna ku aasay meydka aabbihii si uu u qariyo ee raadadka dembiga. Baadhitaan iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Faafan ayaa ugu dambayn horseeday in gacanta lagu soo dhigo Axmed Maxamed Xuseen. Boolisku waxay sheegeen in eedeysanuhu uu qirtay inuu dilka geystay, islamarkaana uu ciidamada tusay goobta uu ku aasay marxuunka, halkaasi oo meydka laga soo saaray 5 bilood kadib. Warar hordhaca ayaa sheegaya in eedeysanuhu uu ku dooday in sababta uu dilka u geystay ay ahayd inuu helo dhaxalka aabbihii oo ay ku jiraan geel iyo beer jaad oo marxuunku lahaa. Dhacdadan ayaa argagax iyo murugo ku abuurtay bulshada deegaanka, iyadoo dad badan ay ku tilmaameen mid ka mid a falalkii ugu naxdinta badnaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Faafan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in eedeysanaha loo gudbi doono hay-adaha garsoorka si loo mariyo sharciga, halka baadhitaanka la xidhiidha kiiskan ay weli socdaan. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyey war iyo xogo wixii wakhtiga lidii haydhay oo ku baahsantihi daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.